Wararka naga soo gaaraya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu-Sunna ay dhowaan la wareegeen degmadaasi, ay maantana ay bilaabeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la sheegay inay howlgal u aadeen deegaana hoostiga degmada Gurceel, halkaasoo la sheegay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxaa la sheegay in ujeedkoodu yahay sidii uga saari lahayn Al-Shabaab deegaanada koonfureed ee degmada Gurceel, halkaasoo ay dadka ku dhibaateeyaan. Hogaanka sare Al-Sunna Wal-Jameeca ayaa dhowr jeer waxay ku celceliyeen in ujeedkoodu yahay sidii ula dagaalami lahaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana howlgalkan ku soo aadaya xilli xiisad kala dhexeysa madaxda Galmudug. Maxamuud Axmed Maxamuud Shaashaa, telefishinka Som News, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.